Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalahayo, soo dhadhawaada baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Minanku minankiini waayaha ismartiyeynina. Ayaamihii ugu dambeysay Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, Ilaahay maaragtay wanaageeda iyo maaragtay sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda haynala soo waafajiyo biidnillaahi kariim. Walaalahay, waa idin salaamayaa. Hadeertaraan live soo galay anigoo ka hadlaya waayaha guud. Iminkana waayo gaara baan ka hadlaya, iminkana waayo gaara baan ka hadlaya. Run ahaantii, maasha Allah, dee isla garanaayadii oo dhanina waa dhankiina. Haddii allaba idiin roon yahay, wax walba dee waxaan rabaa, insha Allah biidnillaahi kariim, sidii loogu talagalay inay noqdaan oo aydan yaa dee dhankiina barbarkay ka baxdaa waa kayla qaleen. Insha Allah qisooyin badan baa inoo soo socda, ilo taliyo badan baa inoo soo socda, waaye wacyigelin fara badan oo kale oo aan dhanka dumarka iyo ragga aan kaga hadlayo guurkan maaragtay imika noqday 0.0-ga noqday, ee madaxa beelay, ee tiro beelay, ee macaan beelay, ee qiimo beelay, ee dhaqan beelay, ee diin beelay, ee qaayo beelay. Shukaansigan maaragtay isaguna dee aabihii fuudka la cabay ee maaragtay sidaa laysu baacsanayay, khaladka laga wada fahmayey, qiimihii iyo qaayihii iyo isla garanaagii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadiiba laga qaaday. Waan ka hadli doonaa insha Allah bidmillaahi kariim sidee laysu shukaansan jiray, sidee laysu maaragtay laysu guursan jiray, sidee gabdhaha loo dooni jiray, sidee xitaa dadka waaweyne maaragtay jalba culusta intaan anigu ugu horeeyo ay dee marka ay mar labaad doonayaan islaba rogaan ama mar saddexaad doonayaan in islaba rogaan, ay maaragtay qiimihii iyo sharaftii dee aanu isku laba rogi jiray waayahayagii. Dee anaga waayahayagii lemika anigu croster baan ahay ayaan maxay ahayday insha Allah idinka sheekayn doonaa. Waxayna haysta maaragtay, waxayna haysa baahi badan baayna haysa oo maaragtay ah ogaanshinya la-aan siday noloshu soo ahaan jirtay. Waxaa la yidhi ishiyo dhegta, dhegtaa da-weyn. Ishu waxay la da' tahay waxa ay arkaysa uun. Maadaama waxaa arkaysa uun ay la da' tahay, dhegtani wax ay maqlaysaa fara badanoo aanay maqli jirin. Maxaan leeyahay, wax fara badan bay maqlaysaayo berigii dee ay waxaasi dhaceen aanay jirinba ayay maqlaysaa. Marka waxaa fiican inaynu wixii dadkii hore aynu dhegeysano, sidii dhaqankii dadkii hore, sharaftii dadkii hore, sidii laysu aguursan jiray, gabdhaha loo kala dooni jiray, loo yacni baroortan faraha badan leh. Waxa weeye waxaa in haya lack of information ayayna haya. Baahi badan ayaa inaga maqan, information badan baa inaga maqan, baahi badan baa ina haysa, meelaynu kaga hagaagnana ma garanayno. Dadkii wax soo tabinayeyna waxay noqdeen yacni barqaweerar midhan, just mar waxaa taagan uun soo weerar. Dadkii soo gudbin lahaa informationka soo gudbin lahaa, dadkii soo gudbin lahaa maxaa yahay dhaqanka soo gudbin lahaa, waayo aragnimada soo gudbin lahaa, waxay wada noqdeen ay u badan yihiin barqaweerar. Maxaad ka faa'iidaysataa? Maxaad wax ku helaysaa? Maxaad viewers ku helaysaa fara badan aad ku helaysaa? Waxaa dhacdada imika taagan ka hadal. Dadku kama hadlaan dhacdooyinkii maaragtay berigii hore dhacay, lagama hadlo waxyaabaha wax lagu qaato, lagama hadlo wax wanaagsan oo dee laysku maaragtay dee lays tusaaleeyo qofku uu ku daydo, lagama hadlo. Run ahaantii aad baynu ugu fashilanay haddaanu nahay weliba dadka maarata ama youtuberska ama tviyada ka shaqeeya ama journaalada soo qoro, maxaa yahay websiteyada soo qora. Aad baanu maaragtay uga dib dhacnay arrintaa. Farkeligiina fool ma maydho. Maanta haddaba maxaa noo hayaa? Intaas waa calacalkii guude. Int maanta maxaa noo hayaa? Maanta waxaa noo hayaa geedkaas, geedka ma ujeedaan ayaan noo hayaa. Run ahaantii waxa weeye waa massage, waa massager weeyaan. Waa bahal laysku masaajeynayo oo qalab laysku masaajeynayo. Leydhkaad gashanaysaa, markaad leydhka geliso garbaha, qoorta, lugaha, dhabarka, maxay ahayde gacmaha, meel walba waad ku masaajeynaysaa adigoo aqalkaaga iska jooga oo aan balaayo qabin oo aan maaragtay lacag soo bixin dheeraada, oo aan maaragtay lacag dheeraada soo bixinin, oo aan hadda doonto meel rag jooga tegin. Gurigaagii baad intaad waxaad doonto dee maryahaad rabto aad xidhato, aad adigoo relax ahoo maxay ahayde ilmihii kaa seexdeeno, waqti fiican haysto, ama shaqadii kasoo baxay, ama haddii allaba ku roon yahay yacni kasoo baxay hawl faraha kala soo baxay ama guriga ka shaqaystay, baadkaaga intaad soo gasho, showerku la soo qaadato oo aad waxyaad marsana sidaad marsatid saliid ama cream, whatever you like, ayaad isula baxaysaa arrintaa iyada. Geedkaas uma jeedaan Ayaad wallahi gaws kaga siinaysaa, insha Allah. Anigu waan soo iibsaday muddo adigu dhowaan haystay, waanan maxay ahayday, waa kaas shandadaasi wata cajaayibka ah. Muddo ayaan haystay run ahaantii. Aan muddada haystay ee maxay ahayday, mar kasta waxaan isdhahdaa la wadaag, la wadaag walaalaha, la wadaag, la wadaag. Aad iyo aad iyo aad baan wallahi igu caafimaaday. Aniga xoola kuma helayo dee, kambanigaasaa iskale, magaciisa aad aragtaan ba iskale, laakiin Amazonkan kasoo iibsaday, waan ka order garaystay. Laakiin waxaa dee wax walba ka weyn ajarkan ka helayo qof walaale, hooyo daalanayd oo tacabtay oo caruurtii iyo gurigii iyo shoppingkii iyo shaqadii banaanka intaba maaragtay kasoo shaqaynaysay ayaa hadday intay soo gadato ay maaragtay ay ku caafimaado. Wallahi intaas wax walba ka wanaagsan iyo bilah xoolo iyo maaragtay arrimo oo dhan ba intaasa ka wanaagsan. Hablow, soo gata, waa kaas. Insha Allah waa noo shidi doonaa. Waxa weeye massagekan insha Allah xagga horaan insha Allah kusoo qori doonaa magaciisa iyo kambanigu yahay iyo halkaad ka dalbanaysaanba. Waxa weeye Amazonkaad ka dalbanaysaa, magaciisaad ku type garaynaysaa. Waxaan idinku yiri, maasha Allah tabaarakallah, waxaan waa idinka sheekayn doontaan. Islaantii maxay tiri baad oran doontaan. Islaantii yaray maxay tiri? Leerkaan noo gelinaya, chargerkiisa buu wataa. Markaas saddexdaa meelood buu haystaa oo laga shidaayo, waa aragtaan baan filaya. I hope inay maaragtay hagaagi doonto kamaradu. Mala jeedaan? Maasha Allah tabaarakallah. Waa dhag buu kaaga siinaya, garbahaad saaranaysaa haddii allaba kuu roon yahay. Halkaas garbahaad saa u saaranaysaa, garbahaad saa u saaranaysaa. Soo ma jeedaan? Waa kaas, garbuhu kuu masaajeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qoortaad saaranaysaa, saasuu kugu masaajeynaya adaa maryaaga xidhan xitaa yaa. Maasha Allah, allahuma baarik caleyh. Waxaan idinku yidhi daal tii daalhayd, hadday dhabarka tahay, hadday qorta tahay, meel kastay tahay, tii daalhayd, daal kii ahaa, tii maahay, waa kii daalahaa. Wallahi isma arkaysaan, waad kala bogsanaysaan. Ilaa baan ku dhaartay, durdurada iyo caafimaadkaad qaado lagama sheekaynayo baan idinku yidhi. Dhabarka hadday tahay, maxay ahayday, hadday qoorta tahay, hadday garbaha tahay, hadday halkan maxay ahayday garbaha dushooda tahay, lugaha hadday tahay, bawdiyaha hadday tahay, meel walba waxaan kugu yidhi dhegdhegaati buu idinka dhigayaa. Hablow, soo ma ujeedaan? Waa la kala faa'iidaystaa, waa la kala faa'iidaystaa. Intii inan maaragtay, intii inan wallaahi daalan, waa alxamdulilah, waad iisoo ducaynaysaa. Ma qaali maaha lacagtiisu, way iska jaban tahay, aad bay u jaban tahay lacagtiisu, qaali maaha. Ya markaa iminka dee la xijaab baan sitaa, qoorteeda ma gaadhayo, laakiin markaanan xijaabka sidanin dee qoortaada si fiican buu gaadhaya. Kaalay arag, kaalay arag, kaalay arag buu noqonayaa, insha Allah tabaarkalla. Wiilal iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba waa loo baahayay, especially raggu markay soo shaqeeyaan, shaqooyinka adag kasoo shaqeeyaan, dhag bay kasoo siinaya, iskaga soo siinayaan. Ya waa massagerkaas weeyaan. Waxaan idinku iri ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta baan idinku iri, insha Allah biidmillaahi kariim. Waanigaasoo dee idiin soo magaciisana waan idiin soo dhigayaa. Daal iyo juujuuc iyo isku buuq iyo waxaasoo dhani daaqaday ka baxayaan. Reerka sida faraskaad ugu shaqaynaysaa, sida faraskaad reerka ugu shaqaynaysaa, wallaahi bilaahi, sida faraskaad ugu shaqaynaysaa. Iminkana waxaynu ku jirnaa ciidkiibo, waa dee daahiyadii baa la bedelayaa, kaabadadii baa la maydhayaa, qaar baa laga soo saaraya istoodhada, maxaa gogashii oo dhan baa layska bedelayaa, weelashii horaa la xiraynayaa, weelal kalaa lala soo baxayaa. Yaa dee hawl baa iminkana waa hawshii dee inakii oo soomana weeyaan, weliba hawshii oo dhan baa hareeraha maaragtay haysata. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, anigu hablaha waan idiin suggest garaynaya insha Allah inaad soo iibsataan, odayadana aad usoo iibisaan, waayo odayadu way idin soo shaqaynayaano, dee hawl culus bay idin soo qayahaan oo idin qabanayaan. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, gababaad kaga siinaysaan saasaad iskaga aad markaad shaqadaadii soo dhamaysato fiidkii maaragtay ee aad maxay ahayday aad isu diyaarinaysid inaad seexato, ayaad soo qaadanaysaa, gababaad kaga siinaysaa, gaw ayaad kaga siinaysaa. Muruq kugu kaca, lafa ku xanuuna, ciriqyo isqabqabsadaa, adduunkaasoo dhan waad ka raysanaysaan. Waan idinla jeclaaday uun Maxay ahayday inaan aan idiin soo maaragtay aan idiin keeno. Aad baan idinla jeclaaday. Ilaa gacmaha xitaa waad saaran kartaa, ma garateen? Marka insha Allah gababaad kaga siinaysaan, insha Allah biidnillahi kariim. Gababaad kaga siinaysaan, gacmahaad saaran kartaa xitaa. Heer sare, heer sare, heer sare waaye, heer sare waaye, insha Allah biidnillahi kariim. Weliba waa heatna wuu leeyahay oo waa uu diirimaad kulul buu leeyahay oo wuu diiran yahay, wuu jirka ku diirinayaa, warm buu kaa dhigayaa. Marka waa kaa boxkiisuna waa kaas, insha Allah biidnillahi kariim. Waa aragtaan boxkiisana, waa aragtaan, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan maanta idiin soo gudbinayaan idinla jeclaystay, walaalahayow. Haddii alaba idiin roon yahay, sidii ayay inoogu socon doonaan, sidii ayay insha Allah biidnillahi kariim inoogu socon doonaan wax waliba, haddii Ilaahay ka dhigo. Ramadaantii baa inaga baxaysa. Barnaamij badan baan insha Allah inoo soo daynaya oo waxtar iyo wacyigelin badan leh, haddii Ilaahay ka dhigo. Dee iminka programkan maadaamaan idinku soo gudbinayo bahalkaas massagerka ah, massagerka markaan maadaama idinku soo gudbinayo, wax kale ma geli karaayo. Already xagga horan kasoo galay, so waan soo gabagabeynaya, insha Allah bidmillahi kare. Ciil bay hayo, cadhan halkaa buuxaayo, goormaad saas kaga goynaysaad u hadlaysaa un baan isleeyahay. Insha Allah Ilaahay ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.